Fanaaniintan imanaya waa minister culturel ma fanaaniintan iyo waxa maxaa shaqadeeda iyada oo hawsha agelin hiba agelin. Ils ont donné 10 000 à la troupe de danse traditionnelle de Douda, également des restes sont police civile qui ont allé. Ma police civile baa tagay oo lacag gaspillé de l'argent. Waxaa tagay caawa, waxaa lagu leeyahay bonsoir buuri, la police a acheté. Booliiskuna 50 bay iibsadeen oo booliiska iyo kotiyo. Maxaa booliiskii dadka ilaaliya laga yidhi? Booliis ciyaaraya xagee laga arkay adduunka? Waa anakun waa force navalkii baa ciyaaraya, kooxdii xarbi baa horta xarbi baa badhaamtay baa aawe xarbi offline ma laga qaaday? Force navalkii baa ciyaaraya, warnin waa max booliiskii baa ciyaaraya. War dalka ilaaliya, ciyaarta joojiyo, cadow baa leenahay, cirkiga dhulka ilaaliya. Waa maxaftadana lululaysiin? Booliiska maxaa gelinaya isaga meel kasta? Adduunka booliis ciyaaraya ma aragta, walaalayaal? Yurub iyo meel kasta. Ismaaciil Cumar Geelle, ammaanun baa lagugu waalaya adiga meel kasta. Adeer, ammaanta badan way ku dilaya, iska daa. Booliiska inay ku ammaanaan maan, ils ont pas le droit. Waa taxpayer, lacag baan wala bixinay, ma adiga keligaaba? Marka waa arkaysaa inay forcekiiba inaa xoog ku haysid. Mucaaradka kulamaba sheekisan meesha xoog ba meesha waa layskaga arkay inaan cidba isku cidba ku agmarmeeraysan karin sida xeerka international inay booliiskan iyo jandarkan iyo militeerku shicibku ka wada dhexeeya, inay siyaasad dhex galaan maahayn. Iminka iyaku siyaasad bay dhex galeen, aday ku heesayaan. Xagee laga socdaa dee? Booliisku ina adiga ku heesaan maaha, inay siyaasad dhex galaan maaha. Ismaaciil Cumar Geelle, shalay baan arkaynay force navalku aday ku heesayeen. Mishaarada yaa siiyey? Maadaa lacagta jabada madaa sameeya? Shicibkay ka timaadaa, mucaarad iyo muxaafid bay ka timaadaa, iyo wadani bay ka timaadaa, iyo tulmon bay ka timaadaa. Waa inaa xeerkaa la joojiya waxaanay samaynayaan. Force navalkii baa ku heesaya, JRT baa ku heesaysa. Dee armeegii forcekii oo waddanka oo dhan baadaa gacanta ku haya ka dhiganta. Marka wallahi ina cidba isku kaakala ka ku yimaada habeenkii waa loo soo dhiciba oo kuwa wala baqayna, dadku waxay loo wala baqayaan aaba kuuleeda waxa loo walilay. Armeegii baa ku heesay, force navalki, booliiskii baa ku heesay. Waa très dangereux. Kooxdii xarbi baa awal naqaanay, iminka booliiska maxay keenaya? Bal isaga Sheraton Hotel mu waddanka u shaqeeyaa? Dareeskan waxaa loogu geliya waa shicib baa siinaya lacagta maha. Booliisku maxbuu keenaa ifka? Maxbay soo geliyaan shicibka? Wuxuu shicibku siiyey ayay ku noolaadaan, gaadhigan loogu iibinaya, dharkan loogu siinaya. Marka ma inay iyakuna propaganda sameeyaanba, iska galaan meel kastoo waxa ka shaqeeyaanba? Kaahino waa maxay de booliiskii waxa ka dhigtay? Booliisnayaaba waa maxagay ka dhigtay? Adeer, ma xishoonaysid? Weliba adig kuwii ugu horreeyay booliisnayaada la oranaya haydeen. Ta adeer, xishooda oo systemka ka xishooda, institute ka xishooda. Maxaa booliiskaaga fitada lulinaya geynaya iyaka? Magaaladiiba xashiish iyo wax kasta ka buuxaan, ma magaalada meeraystaan hadday shaqo waayaan? Adeero, ragga alla dhiso, raggu inay jilaac la yimaadaan maxbad bug waa inuu u dhiibaa. Booliis adag baa loo baahan yahay. Booliis dabada iyo jandaran iskay lululay waa ka cararaya kaay. Raggiis yeela, raggii orodka khatarka markanas waagaa yaray. Waayo waxaa ila soo hadlaya xaajidii ila soo hadlay hadhow too soo hadlay, live baa ku jira. Hay, booliiska hore awal u adkaa, shortyaal bay xidhanaya ku eryanayeen. Booliis imika kahinow jooji, ceebta naga daa. Cadow baan leenahay, Eritrea nagu maqan oo beritoolana soo gali karaysa. Hay, booliis fitada way cararayaan markaa yarba rasaasta bar ku ag dhudhufo, miyirka ka qaad. Astafurullah, geesinimo cabsida ka saar, agtooda ku ag dhufo.
Waa maxay anigaa ku daawade booliis dresskii weliba sito meel kasta ka ciyaaraya, shicibkii daawanayaan. Maxay shicibka u qaadanayaan marka? Dareeskiisoo laguma ciyaarayo. Dareesku waa inuu strongly noqdaa, waa inuu cadowga naga celiyaa. Makiyaasha noo soo marmarsan, balaayo noo soo. No, we must respect, you must respect. Qaybkaa sidee u ciyaarayeen? Wallahi bilaahi walaalayaal.
Markuu diiguuciyo takiraada subaxdii duulkiyo habeenkii duulaan sidanahay waxaa lay dulkeenaa degmadaad ku nooshee naftu waxay dareentaa inagoo dalxiiso Jabuutaynu joognay caskaynu joognay. Waan ku doonayaayo macanay daraada indhihii daale. Waan ku doonayaayo macanay daraada indhihii daale. Naftaa ku diyaare dumartaan ka doortay cawaan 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 dadabgalayna cawaan cawaan.
I love it. Anaku Jib Life baaq baan u diraynaa, manu caayayno, manu bahdilayno. Waxaan leenahay laakiin ummadaada raac, ummadaada respectey, ummadaada u propagandey. Jabuuti baa wax ka soo baratay, Jabuuti baa heerkaa kusoo gaadhsiisay, dowladda Jabuuti baa heerkaa kusoo gaadhsiisay, shicibka reer Jabuuti baa heerkaa kusoo gaadhsiiyey. Ummadaada premier ka dhig. Dadkan haqanaasay la boodboodaysid, kan yaraa la boodboodaysid ee lagu wada haysto. Waa Raadiyo Wadani 77 baaq bay kuusoo diraysaa habeen jimcaha weeyaan. Horta habeen wanaagsan ba walaala ku leenahay. Magacaaga ma garanayno, qabiilkaaga ma garanayno, horta waa qabiilkee baa tahay? Hay, anigu Wadani baa nahay, qabiilkeygu waa Wadani. Haddaa taana lasii weydiiyeyna waan sii sheegaynaa waxaa nahay, cidlo kamanu dhalin. Ee waxaan leenahay dad badan baa kugu maaragtay wax farta kugu fifiiqaya, waa habaro, waa maxay badhidhidhi, laakiin jabuusiyaannimada ka shaqeeya, wadaninimada. Aaway maanta xalfadii xalay baashkaaga xabadda lagama arag. Hablaheynii sidaa u qurux badnaa waa ka booday, sharaf ma siin, ma soo dhigin. 400,000 oo qof baa igu xidhan baa tiri. 400,000 oo qof aaway maanta? Dad badan baa kaa tiri. Ninka quitté le pouvoir aad iyo aad buu kuu dabagalay, waan daba socdaanoo mar kasta adigu ku haystaa. Hay, shaqo khatarana uu galay oo uu ka soo baxay baa u maleeya qaar oo dad badan buu kaa eryaday. Maxaa la yidhaha faankaagii badnaa. Marka waxa weeyaan dadkaagaas ku wala mid waa inay kuu noqdaan siyaasadayn wax kaste, nationalist noqo. Hay, iskoolkaagii ugu horreeyey Jabuuti buu kasoo xundhurtaadu Jabuuti hadday taallo, wad hooyada iyo aabbaha hadday ku dhasheen, adu haddaa ku dhalatay, maxaa nin kaloo hooqanaas iiga horreysiin? Maxaa kaa siiyaa walaal? Lacagtan xaggee bay ku geyn? Waniga ku aragnay lacag baa qaada aaweydi kaamaba muuqataba markaan ku aragno. Miskiin yaroo meelahaas ka meeraystaan u eege. Aawo cravate très dangereux imatid, dhar khataroo très dangereux kaama arag, koofiyad yaroo caataan ka arkaa adigoo sidaa yara. Dee walaala meelo dhaadheer kulama gaadhaynay, laakiin dadkaaga premier ka dhig. Ma Ferrari baa ka wadataa Jeep Lifeka? Ma gaari 1 million 2 million ka wadataa? Maya dhe. Maxaa ummadaada uga dhex bixi? Hataa haddaa ka wadan lahayna maxay xaggee bay ku gaadhsiin lahayd? Attention, cadow waa isku samayn cirkiyo dhulku inuu kuu shishqari. Ummadaada haddaa ka dhex baxdid, cirkiyo dhulkaa kuu shishqari. Ilaahay ummadaada ka dhex bixin buu kaaya. Jeclow ummadaada, jaarkaaga jeclow, hay, dadkaaga jeclow, dalkaagii aa ku dhalatay, fanaaniintaadii aad la soo kortay, aad la soo weynaatay ayaa xabad publicité u sameey. De markaa waa gar daran tahay haddaa runta la isku sheego. Waxay dadka kale kugu haystaan ma garanayo personnel Laakiin taasi waa ku gardaran tahay. Xaasidnimada intaa la xagga ka keentaa garwaa ma dhalasha waa maxay dee? Haddii 150 goor layga soo horjeesana, laakiin xalfadda dadkayga waan ka qayb galay, waa ummadayda. Ma dadkoo dhan ba iyaga wala xumaan? Maya dheh. Afar qofun weeyaan waxa xun, inta kale Ilaahay fiicanis buu ku wala dhaliyey. Adduunkan dad fiican baa kala wada, haddii kale waan baabiin lahayn, nuclear baa iman lahaa, troisième guerre mondiale. Ilaahay baa kala wada. Xagga ayaga waxbaa ka dhacaya, waa la yar qaboojinaya, xagga kale wax dhacaya, waa sidaa, waa circle. You must to understand that. Dad baa jooga oo nool oo Ilaahay sameeyey oo kala qaboojinaya oo kala haddana waa dad baa odhanaya oo ku dambi galaya, aawo Ilaahay muxuu oo Ilaahay ka baxaya oo aaminaantii ka baxaya, dadna way ku soo noqonaya, waxbaa dadka lagu kala tutusaya adduunkan.
Maar dat doen we straks via een appje. Pas als ik
You have protection. Protection aan ogeyn baa haysataa. You must know that. Laakiin dadkaagii inaad ka dhex baxdid maaha.
Maar als jullie Dutch zijn,
Baashkaagii maanta waa 0-0. Waan eegay, xabad xalfadii xalay toole kuma jirto. Geesoodkii yaraa oo xalay iskala qaadaya baa joogay, rag badan baa joogay, fanaaniin badan, hablo qurqurux badan baa meesha joogay. Hablaheenni baa publicité u saar leh. Ma hablihii Habara caawa gruubkii yaraa lagu sheegay qabiil yar Habara waliyo waxaabaa publicité u saar Somalilandayga ka yimid iyo balaajaar kale. Maxay ku siinayeen lacagta? Xaggee bay kuu tari dee? Maxay kaa tari? 100 milyaardeerinaan arkaynay oo milyoneerina siday u ekaayeen oo adiga arkay 40 40 kiilo, 50 50 kiilo way ekaayeen. Lama moodayba ninkan lacag buu leeyahay. Siday u labisnaayeen maxay haddayna kaa muuqnaanayn? Maxay tahay baasha aan caafimaadna ka haysan? Maxay tahay baasha? Be happy. Farxadda iska qaadi. Farxaddana waxaa ku siinaya waa ummadaada. Ummadaada ku dhex jir si positive. Ilaahay farxad kaama qaadayo, farxad unbaa ku dhamaysan. Nobody can make you crazy too. Qofba kuma waali karayna. 150 qoor isku soo sameeyaan waxay doonaan aaboosay, laakiin sidan aa samaynaysa waa gardaran tahay, waa naga gardaran tahay, dalkii baa ka gardaran tahay, kuwan ku fiinooseeyaa ka gardaran tahay, xitaa ayay khaldansan ee kugu raacsan waxa ee dowladda isku sheegaya ee ku sponsoreeyey way khaldansan yihiin. Dadka kule shicibkaaga au dhigin, maxaa leedahaa, publicité au sameyn kule. They are not nationalists. They have problem, these people. They are ill, something wrong than mine. They must go to the psychiatrist. These people, they need help. Help bay u baahin. Don't listen this kind of people. You must say, "Fuck them. My people, they are the first." I will die for my people. This is my country. This is for my people.
Je kent haar niet.
Till I die, I will defend. I will fight. I will die for my country there.
Luister, Menno.
Afar mutaxashishiin oo RBB iyo isku kala jawaabayso, macaamiisu ka dhadhacayso bilaa siliiba, inay kobta tax yaro bilaa macna ay kuusoo turtuurino, ay u publicité sida ay kugu qosqosaan, ku amrayaan adoon intaa leeg. You have right to live in this earth. Baaska adigaa lema independent noqo sida wadani sabid sabid. Fuck you dheh. Anaga amarna siinaysiin adigoo daroogeeya oo isku kala jawaabaya. Waxaan ii sheeg, ma iga fiican tahay? Inta yara iga fiican tahay waan kaa dhegaysan, laakiin limiidkaa dhaafi ayaa laga yaraa. Wixiise fiican ka qaado ee ma dadkaagu kaa soo horjeysin? Ma hooyada iyo aabbahabuu ku necibsiin? Ma shicibkaagii? Ma dadkaagii? Ma shonteerinteennii international awris aan xagga kala kicin lahayd oo Soomaalida tusi lahayd? Baaskayga waa la daawadaa, ma oran adu? Ma oran baaskayga waa la daawadaa? Dacna caawa baqma dira baaska ninka aad daawanina ma yidhaa xasid ma noqdaa? Anugu ma dhelinda waxaa in Cabdillaahi Muuse la yidhaa hooyo fiican iyo aabbo fiican baa dhalo, ma oran karay.
Het DNA van minstens één van jullie.
Waxaan xaggan iska boodboodaya, iska waa la hadlaa la anmay. I have control my life.
Maar als jij nu meewerkt,
I'm educate man, self educate man, self make educate man. I don't want to do that. Nasiibka iga xumaan, waxba ima dhaqaaqayaan ina qof bini'aadana xaasido oo public ma xagan ka yaraa awdgelina awdabeyna.
Waan qayirmi sida dadaan arkay markay dadka ka soo horjeesadaan maarka siday u egyiin xaasidnimadooda. Ilaahu heerkaana gaadhsiin baa leeraha. Ilaahay waxaa laga baryaa waxaasoo kale xaasid aan naga dhigin. Nin buu noqdo, isagaa waxaa samaystay, isagaa heerkaa isgaadhsiiyey. Maxaan uga xaasidi haddaanu kari kari waa raganimadayda meel kalaa layga siin baa la yidhaahde.
Ik zou maar de eerste zijn.
Don't push yourself.
Heeft Rochelle Marsman zijn jullie naar haar toe gegaan?
Don't ask yourself too much. You have nothing, you are nothing. Anoo soo fariisanina xaggan annaga ummadda Ilaahay anagu dirina oo dalkaygana habaarka ka daaya. Ummadda Ilaahay aa oroninaya inay iman dhagaxdii baa u ogoshiin, Afrikaanadii kale aa u ogoshiin, Soomaalidiina aymaninaa leedihin. Mayninkaani daawanaa ilkiina wala casasaadeen oo khalaas noqda. Heesihiina maxaan ka dhegaysanaa? Buufis, basaasnimo, balaayaan igu jirta. Yaani daawantay hablownimo daawanayaan. Hablaha mayna cimridadiisisiin baa doonaysan hableena. Yar baa noo soo baxay oo khatara, yarkaa yaraan difaacno. Chanteur yaroo khatara weeyaan. Ya waan ku raagay terabigayga si fiican baan u qaatay.
Takiraada subaxdii, duurkiyo habeenkii, duulaan sidanahay.
Ninkana si degdeg iskaga soo siidaa.
Waxaa lay dulkeenaa degmadaad ku nooshee, naftu waxay dareentaa inagoo dalxiiso.
Marka waxaan leenahay Jib Clean, respectna sii oo reer Jabuuti respect sii. Waxaan kaa rabnaa heesihii xalay oo dhan waa inaad soo dhigtaa.
Ik denk dat ze je met die fake
Waa amar bay waddanigu kuu soo dirayaan. Haddaad doonaysid inaan minallahi ka caafino anagu dadka xaggan kaa caaye oo blokeeye ka tag iyo balaayadaa ma galayno. C'est pas notre problème. Nalooma dirin. Waxaa naloo dirtay waxaa weeyaan Waddani baana matalaysaa. Nin waddaniya sideeda oo kale haddaad tahay waa inaad dadkaana respectaysaa. Chanteerintiina lacag bay ku siiyaan, waa taxpayerka iyagaa kuwan sponsoreeye. Alors il faut jamais faire comme ça, il faut respecter.
Goeie kans dat je me
Basaboorkaygii baa sidataa bluega, basaboor Somalilandayana waa u boodboodin siinaysaa meelo lagu diray. Baaskeenii waxaa ka dhigtay 00, chanteur Somalilandaya ka dhigtay number one, kuweeniina xabad ma soo dhigin. Marka xagee ka socotaa? De cid runta ku sheegta ma weyday mise cidaa ka baqatid baa weyday?
Mij voorlopig voldoende voor
Yaa meesha leh mise dadka control baan ku haya, qasab bay meesheeda wala imanayaan baleedo nacasiin baa wala mooday. Rag geesiyaalaa joogo indhacas aslow kula wala socda sidan aan u socotida jooji, raaligelis bixi.
Maar Rochelle klinkt erg.
Haye.